Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegtay in dhismaha dowladnimada Soomaaliya ay hortaagan yihiin qaar ka mid a xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Musiibooyinka, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, muddo 20 sano ahna qayb ka ahayd baarlamaanka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo wareysi gaar ah siisay telefishinka Somali Cable, islamarkaana wax laga weydiiyey waxaa hortaagan dhismaha dowladnimada iyo dhammaystirka dastuurka, ayaa eedda dusha ka saartay baarlamaanka Soomaaliya oo ay iyada ka tirsan tahay.
Maya, ma aha madaxda keliya, baarlamaanka laftirkiisa eedda wax ku leh, oon anigu ka mid ahaa wax ku leh. Ha, marka waa wax collective ah oo aan rabo si guud inay wax u bedelmaan, ma aha si shaksi ah ama xildhibaan ama madaxweyne wax bedel. Fiiri, 275 plus aqal sareba ma jirin, aqalka sare haddeeruu bilowday. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo golo wasiiro marba tiro ah 300, 400 Soomaaliya. Hadday xun tahay dalkan inay dhowr iyo toban milyan haysan lahaayeen may kula tahay?
Haye, waa gartay.
Ma haysan lahayn, mid midaa la isaga keen leexin lahaa. Marka waa nalaku taageeray. Dadka ku taageeraya qaladkaana waxaan diidanahay inay runta ka abbaaraan. Waxaan arkaa meel saxsan iyo arrin saxsan oo laga hor imaanayo, waxa looga imaanayana waa dan qaasa iyo dalqad. Marka inay dalqadda meesha ka baxdo oo danta qaaska ka baxdo Soomaali ilaa ay gaarto allahuma balaqtum, ilaahu ka markhaati noqo, ani waan sheegayaa.
Wasiir Khadiija oo sidoo kale wax laga weydiiyey guri la sheegay inay xoog ku degan tahay ayaa sheegtay inaysan waxba ka jirin arrinkaasi, islamarkaana waxay intaasi ku dartay inay kira ku degan tahay gurigaasi.
Guri aan leeyahay kuma lihi. Gurigan waxaa iskale Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, kiraan ku deganahay. Kiradana wakiilo sanad baan u bixiyaa, bilo uma bixiyo, sanadlaan u bixiyaa. Gurigaanna maaha keliya, iyo gurigan kale oo igu dhegan oo uu degan yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalle Cawad, anaa generaalka uga wakiil ah. Waa dhintay hadda, waa iga hooseeya. Qoraalkii uu sameeyey iyo dokumentiga yaalla isaga ay guddoomiye Mahad laba bahuu ka tegey, bah Faadumo iyo bah Maryan. Generaalka midkoodna ma siiyo lacagta kirada. Mahad Cawad anaa qaada, anigaana gaarsiiya jidkii. Maadaama uu hadda dhintay ma qaybin karo dhaxal, anigu ma lihi. Hadday caqli cid iyo gacal iyo sokeeye ay qabaan, dhaxalka markay soo qaybsadaan ciddii dhaxalkeeda aadaan kiradii ka sii qaad. Sanad sanad baan u bixiyaa.
Sanadka waa bixi.
Cabdalla Cawadna waxaan uga qaadaa sanad sanad. Qoraalkeedaan hayaa, jidkaan marsiiyaan hayaa, haddaan xawaalad ku dirayna xawaaladaan hayaa, haddaan bixiyeyna sababtii aan u bixiyaan hayaa. Markii hore guriga waxaa iga kiraystay xaaskiisa bah Faadumo iyo oo joogtay halkan baa iga kiraysatay aniga ko.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.